Wuxuu Ilaahay maanta noo yasiray oo noo hirgeliyey inaan isku meherino 43 qoys. Waxay ka kala imaadeen 10 subcounties. Subcounties-ka Garissa baa ugu badneed oo 16. Garissa baa ugu badneed township-ka oo 16 ay ka yimaadeen. Inta kale waxay ka kala imaadeen sagaal subcounties oo kale, laga soo bilaabo ilaa iyo Balambala, meel laga tago ma jirto, ilaa iyo meesha ugu dambeyso ee maaragtay Aboday. Marka hawshaas macnaha 30 ward, 30 ward ayay maaragtay ay isku keentay. Dad badan oo maaragtay kala duwan waa ku jira. Hataa waa aragteen, Ilaahay hana aqbalo, dad waxaa ku jira hataa maaragtay muxuu ahaa special needs qabaan baa ku jireen, iyo dad maaragtay qoys laga tagayna ma jirto. Sida waad maqasheenna, waa howl aan ugu talagalsannahay, insha Allah Ilaahay maaragtay noo fududeeyo inaan sanad kasto aan kordhino. Anigu kolleyba intaa meesha ku jira waan dhamaytiri, laakiin kuwa iga dambeeya Mustafa waxaas ma garan doonaan inay sii wadi doonaan ma garan, laakiin anigu niyaddan ku haysta waxaan rabaa inaan sanad kasto aan sii wado. Marka kuwa iga dambeeya ayagana aan fiirin doonaan. Waxaan rabnaa dadkan waan guri waan u dhisnay, iskama sii daanayn. Horta gurigan caawo horta meeshan arkaysiin dabaaldeg aan caadi ahayn baa ka dhici doonaa, oo intaas oo qoys caawo halkan lagu dabaaldegaya. Waa la wada joogaa, ehelkii gabdhaha waa la joogaa, kuwii wiilasha ehelkooda waa joogaan, bilcaantii. Caawa meesha inaga iska leh, caawa dhan tunta oo maaragtay muxuu ahaa farxadda arooska hala ballaariyo, iyo naga duceysooni. Taa waa mid. Midda kale waan idin sheegayo, alaabtii yar dhegaysta. Annaga hawshtan si oo waxaan u galnay jiddi ah oo aan caadi aan ahayn, si rasmi baa u galnay. Alaabta aan guriga u gadnay waa alaab kaamil ah. Wiil kasto iyo gabar kasta waxay la galbanhayaan gurigooda oo kaamil ah. Hadduu sariir ay ahayd, hadduu kuraastii ay ahayd, hadduu ahaa daahiyihii, hadduu ahaa wixii maacuun ahaa oo jika ahaa, wixii wax lagu karsan lahaa, iyo raashiin oo 2 bilood ah, raashiin oo 2 bilood ah. Marka taasna beri ayay ka qaadanayaan. Waxaan soo wadaa oo hadda meesha kuma qaybin karno, in yar dhegaysta oo shaahid ka ahaada. Raashiinka ay la baxayeen waa 2 bilood. Waxay beri ugu tagayiin inay ka qaataan wasiiradda Xaawa iyo CS-ka Maxamuud bay ugu tagayeen. Waa raashiinka 2 bilood ahaa. Waxaa kaloo berri, in yar dhegaysta, hadda governorka ma aragtay cidda wuu isku keenay, faruu ka qaadahay dhihina, dhegaysta. Waxaa kaloo aan ugu talagalay ciddan, wiil kasta waxaan u furahaynaa dukaan barbershop. Barbershop ma garanaysiin? Kinyozi. Wiil kasta kinyozi kaamil ah, qalabkiisu la baxaya, kinyozi kaamil ah. Kuba shalay wuxuu yihi Soomaalida kinyozi kuma fiicno, waxaan madow ha qabto. Hadduu asaga ka shaqayn karin, nin madow ha u shaqeeyo, laakiin dukaankiisa ha furto. Hadduu joogo Boodaay, hadduu joogo Balambala, dukaan kaamil ah oo kinyozi, wixii qalab lagu tiba lagu guri jiray, wixii miis ahaa, wixii kursi ahaa oo dhan waa la siinayaa. Waxaa kaloo meeshaan la socdaa oo shaqo aan ooga dhigaynaa gabdhaha. Gabdhaha 43da ah waxaan ka qorihaynaa oo beri warqadahooda ay qaadanayiin. Warqadaha waaba diyaar, weeday. Warqadaha waa diyaar, laakiin hadda ma qaybin karo, waqtiga aad macerbiyey. Warqadahan ugatuzi 43, 43 ugatuzi warqadahoodii oo shaqee waatan. Waxaa iskale gabdhaha, yaa laga xoogin ya. Marka taasna ogaada. Waxaa intaa ii weelisaa, intaas waxaan ku darayaa oo gabagaba ah oo maaragtay waan soo gabagabeyn hadalkayga, lacag oo sagootin ah oo aan ku sagootinayno oo beri ay ka qaadanayeen maaragtay CS-ka iyo Xaawa oo min 60,000 ah. Wiil kasto wuxuu la baxaya lacag 60,000 ah oo ayagana ay marka aniga waxay waa dhimay. Macnaha ugatuziga waa 43 shaqo oo ugatuzi ah oo bishan mushaarkooda ay qaadanayeen. Waxaa iska leh gabdhaha. Wiilasha ayaga waxaan siinay, wiilasha maxaan siinay? Wiilasha kinyozi bay qaaday, waa baxeen. Marka gabdhaha waxaa yaala dharin. Marka taasna lacagtana waa la siini oo 60,000 ah gabadha maaragtay cidiba oo qoyska la siinayo ay ku baxayiin. Alaabtii guriga dhaweysta, Alaabtu guriga oo sariir ahayd, wixii ahayd waa la sii qaaday. Annagaa lacagta bixinay, 700,000 oo lacag ku dhow baan bixinay oo waa la sii qaaday. Taa culays ayay kama saarno, nin kasta alaabtiisa uu hormartay, taasna ogaada insha Allahu tacaala. Marka gabagabadii waxaan leeyahay, haddaa waxaan maqlaayay Sheekh Mustafa jazaahu Allah khayr oo maanta martini oo ah, waa hadalkiisa waa maqlayseen, wuxuu yidhi guurka inuu maaragtay uu dawaamo ayuu baraka ku leeyahay oo guriga uu ku dhisma, laakiin guur markii saa la isku yimaado la isfurayo, taa raalli kama nihin. Haddii aan maqalno ciddan waa isfureen, hadda marka annaga waxayga waa noqonaya wax damba aan sanada oo jiraba, taasna ogaada. Marka 43-gan ayta waa example baan ka rabnaa. 43-gan waxaan ka rabnaa inay noo noqoto ya permanent oo soo saas ma. Mheshimiwa Safiya waxay leedahay waa in maaragtay waa imtixaan weeyaan, haddaad halaysiin waa sharkiin. Marka insha Allahu tacaala annaga waan ka warhaynaynaa, these are our boys and girls, waan ka warhaynaynaa. Anaga 43-gan aan ka bilaabi, waan sii wadayna, laakiin kuwan hadday hadlayaan meeshooreen. Marka muxuu ahaa arrinta uu dhahay Sheekh Mheshimiwa Deeqow oo duqeyda ayagana wax u baahan waan fiirin doonaa, laakiin kuwa aanan fiirin doonin waxaa weeye kuwa waxay dhaheen waxaan u baahanahay inaan naag saddexaad aan dhisano, kuwa listan uguma jiraan waa ya gabdhaha garoobaha ayagana bugooda waa la furay insha Allahu tacaala.